Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Fadhigeenan kooban waxaynu isdultaag kooban ku samayn doonaa mawaadiic ku jirta Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf oo ka mid ah jiisaska dhexe ee Qur-aanka Kariimka ama suuradaha dhexe ee Qur-aanka, waxaa ku jira duruus waaweyn oo si akademik ah ay tahay in laysu dul istaago, casharada iyo cibrooyinka wax lagaga qaadanayo ee nooluhu ka faa'iidayana ay mudan tahay in la dul istaago. Suuratu Yuusuf waxay u dhacdaa habab cajiib ah. Waxaa loo tabiyaa si taariikh ah, waa sheeko tabinteeduna ay tahay si toosa, bilow ilaa dhammaad, aan dhexgal lahayn. Suuratu Yuusuf waxa ay leedahay isdhexgelyo waaweyn, taasoo mudan in qofku uu ka faa'iidaysto. Ugu horreyn ama darsigeennan maanta waxa aynu dul istaagaynaa habdhaca sheekada Suuratu Yuusuf ay u dhacayso, inaynu wax isaga tilmaanno, oo loo yaqaano storytellinka ama sheeko sheegidda. Ee qolyaha qora bugaagta noveliska ama sheekooyinku waxa ay leeyihiin shuruudo iyo qawaanin ama xeerar ay u maraan sheeko qoridda, taasoo ay jeclaysiinayaan akhristaha in sheekadaas aanu ka xiiso goyn. Suuratu Yuusuf markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayey, waxa uu leeyahay: naxnu naqusu calayka naba'ahum, naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Waxa aanu kaaga waxyoon doonaa oo kaaga warrami doonaa oo kaaga qisoon doonaa axsana alqisas, sheeko mid la soo tabiyo teeda ugu heerka sarraysa ee lagugu soo waxyooday kitaabkan, hortiina aad ahayd mid ka moogan dhacdadan. Suuraddu aayadda afaraad ilaa aayadda 109aad waxay u dhacaysaa sheekadaasoo taxan, taasoo aan mar keliya qiso kale aanay dhexgelayn. Waa sababtu Qur-aanku ugu doortay inuu yidhaahdo axsan alqisas, sheekota u heerka sarraysa. Waa sheeko ku bilaabmaysa riyo kuna dhammaanaysa fasirka riyada. Habdhaca sheekadani waa sheekada keliya ee Qur-aanku ka warramo mid la mid ah. Sidaasoo kale sheekada Suuratu Yuusuf iyo mashruuca suurad Nebi Yuusuf, risaaladiisii, fariintiisii, meel kale oo Qur-aanku kaga warramay ma jiro. Magaca Yuusuf Qur-aanku 26 jeer buu xusaa, 24 suuraddana ku xusay. Suurat Alancaam iyo Suurat Alkaafir ayaa marar kale lagu xusaa si kooban, laakiin sooyaalkii Nebi Yuusuf suuraddanaa ka sheekaynaysa. Habdhaca sheekadani ama suuraddani uga warramaysaa waa mid la yaab leh. Waxay ku war bilaabmaysaa nebiga oo leh: yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaba washamsu walqamaru ra'aytu lii saajidiin. Waa nebigii oo leh: aabbo, waxaan ku riyooday 12 meere, cadceedda iyo qoraxda oo ii sujuudsan. Markuu intaa yidhaahdo uu aabbihii ka doonayo inuu ka fasiro, ayaa sheekadu dulucdeedu ka bilaabmaysaa. Sheekada Nebi Yuusuf waxyaalo waaweyn baa lagala soo baxayaa oo ay tahay cid wal oo sheeko tabinaysa, qiso ka qisoonaysa, wax qoraysa, sheegaysaa inay ka raacdo oo ay tusaalaheeda raacdo. Storytellinka ama sheeko sheegidda nimanka akademiga ahi waxay ku sheegaan in dhowr siyaalood oo aynu sheegi doono gundhig looga dhigo scriptka sheekada, in sheekadu habkeedu fadhiyo oo aanay sheekadu sheeko boodbooda aanay noqon. Dialoga Erayada la adeegsanaya ee sheekada loo qorayo ama la odhanayaana inay hadallo miisaan leeyihiin oo soo jiidasho leeyihiin. Bal suuradda u fiirso, waxay ku bilaabaysaa oo sheekadani ku bilaabmaysaa "Yaa abati innii ra'aytu axada cashara kowkaba." Wax ilmo yar laga filayo maaha inuu aabbihii ku yidhaahdo, "Aabbo, waxaan arkay meerayaal oo ku riyooday." Da'dii uu meerayaal kuba riyoonayay maaha. Marka dialogue-ga uu adeegsaday Nebi Yuusuf waa dialogue soo jiidasho leh, taasoo axsanulqisas ka dhigaysa. Waa mar labaade, waxa axsanulqisas ka dhigaya dhacdada ay ku bilaabayaan walaaladii, oo ah inay ku tashanayaan inay dilaan. "Uqtuluu Yuusufa aw idraxuu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin." Waa dialogue dilid ah, diliddii oo solution raacisay ah. Waayo waxay ku haystaan in ay yidhaahdeen "Layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wa naxnu cusba." Yuusuf iyo aabbihii baa la Yuusuf iyo walaalkiisa ka sii yar ayaa tobankeena nin aabbahin inaga jeclaaday. Wa naxnu cusba. Waa dialogue, waa dialogue-yada soo jiidanaya suuradda. Dialogue-yada soo jiidanaya waxaa ka mid ah tii dhex martay isagii ooridii wasiirku qabay, inay jeexjeexday shaarkiisa, inay eriyatay, inay doontay, inay qisooyin fara badan ay u soo bandhigtay. Dialogue-ga sheekada iyo scriptka, habdhaca sheekada, waxyaalaha xiise gelinaya waxaa ka mid ah ninkii maxay ahaydey ee shaahidka ahaa ama kala xukumayey, habkii uu adeegsanayey. Khamiisku hadduu xagaa ka jeexan yahay waa isaga, hadday xagaa kale ka jeexan yahay waa isaga, waa iyada. Habkaasina waa hab soo jiidasho u leh dialogue-ga iyo scriptka sheekada la sheegayo. Waxaa ka mid ah oo xiise gelinaya qofku markuu suuraddaa akhriyayo, sheekadaa akhriyayo, qisadaa dhuganayo, in aanu marna ka jeedsan ku kalifaya, waxa weeye markii ay habluhu isagii maqleen warkii gabadhan casiisadda wasiirka ahaa ay kala dhex mareen, inay dhakartay iyadii fadeexadeeyeen, inay iyadii casuumad u samaysay oo ay tiri, "Bal kii aanu sheegayey waa kana, kalay la eega." Markii uu u soo baxayna, "Akbarnahu waqadacna aydiyahunna." Qur-aanku muxuu leeyahay? Way weyneeyeen, farahoogiina way jarjareen. "Waqulnaa xaasha lilaahi maa haadaa bashara." Ilaah baa xuma ka nasahane, kani bashar ma aha bay yidhahdeen. Soo soco, waxaad arkaysaa habka sheekadu u dhacayso in ay tahay mid soo jiidasho leh. God baa lagu ridayaa, waa lagu xabsiyaa. Maxaa lagu xabsiyayaa? Gabadhii wasiiradu diiday. Niman baa odhanaya, "Sheeko noo fasira." Haddana boqor baa riyoonaya, haddana riyadiibuu odhanaya, "Ii fasira." Nimankii uu u fasiray ee baxay boqorka u tegey wuu ilaawaya. Mar dambe boqorku riyooday ayaaba odhanaya, "Lay keeno." Walaaladii baa u imanaya, qoladii godka ku riday. Waa habdhaca sheekada ee mar leyba aan keenayn inuu qofku ku caajiso, keenayn inuu qofku ka jeesto, keenayn inuu sheekadaa marnaba ka sii jeesto. Waxa yaalaha keenaya ay ka mid tahay ay yidhaahdaan storytelling is interactive-ka, isdhexgalka sheekada. Waxaad arkaysaa nimankii oo god ku riday, markuu godkii ay ku ridaan mar layba socotahay mana soo qaadaysaa. Waa isdhexgalkii sheekada oo marba maxay ahaydee qolaa imanaysa, qoladii baa qolo kale ninba nin kale laga sii iibinaya. Adoo sheekadaa dhex socdoo dhex dibaaqaya ayaa haddana gabadhan iyo xaalkeeda, haddana tii wasiire ee maxay ahaydee habla dumarka, haddana jeelkii, haddana riyooyinkii, haddana isagoo daaciyo oo maxay ahaydee labadii nina jeel kula xidhnaa Ilaahay iyo cadamadiisa uga warramaya. Haddana wasiirkii waa isagiyo maamula, isagiyo xuluul keenaya, xuluulshaasoo ah si saboolnimo iyo faqri iyo abaaro soo socda looga gashaaman lahaa. Haddana wuxuu Madax buu noqonaya, walaaladii baa la isku soo noqonaya, xalku ka gaadhayo. Marka isdhexgalka sheekadu ee marba in yar laga soo qaadanaya iyadna waa mid ah cajaa'ib. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdaan choose a clear central message, fariin dhexe inay socoto. Fariinta dhexe waa maxay? Intaba Yuusuf waa lagu meeraysanaya, Nebi Yuusuf oo ah oo udubdhexaadka sheekada, ilmihii yaraayee riyooday, riyadiisii keentay in god lagu rido, godkii socotadii, isdhexgal ee ugu dambeynaya inuu noqdo wasiirka maaliyadda. Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Taasi waxa weeye waa fariinta dhexe ee suuraddu ama qisadu ay ka duulayso. Fariinta dhexe maxaa ka mid ah? Waxay leeyihiin have a clear structure, structureka sheekadu leedahay ama udubdhaceedu cad yahay. Udubdhaceedu waa maxay? Ama waxa weeyaanuun nebiga, Nebi Yuusuf. Markaa inahan markaad ku eegto raggani sheegayaan, waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay in sheekada qisadani intan afarjibaarka ka badan tahay, qodobada iyo seesaska ay u dhigaan sheekooyinku inay u dhacaan. Suuradda Yuusuf iyadaa laga baranaya, laga soo dhexbaxaya nuxurka qodobada ee maaha mid iyada lagu dabaqayo. Narrow, bay leeyihin, to the scope of your story, soo koob sheekada. Waa habdhaceeda. Habdhaceedu waa maxay? Waxa weeyaan mawduuca ha ka taraarixin, hadal tiraha samaynin. Arki maysid suuraddan intaad socoto meelo aan muhiim ahayn oo aad is odhanayso intaa maa laga jaro, bal waxaad leedahay maa intan lasii faahfaahiyo oo la sii dareeriyo, oo marka laga sheekaynayo Nebi Yuusuf iyo koritaankii, wixii walaaladii kala qabsaday, ma intaa laga sii dheereeyo. Laakiin odhan maysid intaasaa dheere, ma intaa laga saaro. Marka tan ay leeyihiin in scopeka la qaato waxa weeye narrow scopeku waa midda ugu muhiimsan ee laga baranayo qisada, in wixii hadal tira ah. Hadraawi baa lahaa saddex erey halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan. Soo koobidda erayadu, habdareeriskeegu, inay noqdaan erayadu ereyo sahlan, noqdaan qof akhriska u fudud, sheekada u fudud, storiga u fudud, inay dialogue la adeegsanayaana noqdo dialogue akhristaha maankiisa aan ka baxayn. Marka in kasta oo shuruuda loo dhigo oo sheeka lahaato, qisadana way ka dhammaystirantahay oo iyadaaba laga raacanaya. Duruustan xigtayna isugu iman doonaa inagoo mawduuca iyo fawaa'idda lagala baxayo suuradda Yuusuf ee sida akademiga ah cid kasta oo maamul u baahan, qoris u baahan, xifdi nafeed u baahan ay kala bixi doonto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ka faa'iidaysa, macmil, qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku iibso receiverka Astaan $19 oo keliya.